Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota, galab wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 8-da bisha Juun sanadka 2026. Tabinta gaarka ah ee barnaamijka faaqidaada wararka caalamka, lafagurka diblomaasiyadda, qodobadaan idinkugu haya waxaa ka mid ah xilligan: dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo nidaamka Israa'iil ee gacanku samayska ah ee fadhiya gobolka Bariga Dhexe ayaa labadaba ku dhawaaqay in ay joojiyeen weeraradii ka soconaya gobolkaasi, islamarkaana duqeymi ay iswadaarsanayeen ay hakiyeen. Laakiin golaha wasiirada kooban ee Israel war ay soo saareen waxa ay sheegeen in ay sii wadayaan dagaalka ka soconaya koonfurta wadanka Lebnaan. Tani waxay ka dhigan tahay shardigii xabad joojinta lagu gaarayay qayb ka mid a nidaamkaasi inuu diidan yahay. Haddaba maxay ka yidhaahdeen dowladda Iiraan arrintan? Maxayse dalka Lubnaan koonfurtiisa ugu arkaan inay tahay mid muhiima? Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in ururka Xisbiga maanta sidoo kale uu bilaabay in uu weeraro ku qaado fariisimo ay degan yihiin ciidamada nidaamka Israel, kuwaasi oo loo arkaya xabad joojinta inay qayb ka noqon doonaan. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump waxa uu isku dayayaa xal in loo helo colaadan, isagoo dhinaca kale Israel ku amray dagaalada in la joojiyo. Safiirka Maraykanka ku matala dalka Lebnaan waxa uu soo jeediyey in ciidamada Israel ay dib u gurasho samayn doonaan gudaha wadanka Lebnaan. Washington iyo Beirut kala hadal xoog leh ayaa ka socda marka la fiiriyo. Ninka ugu adag mucaaradka nidaamka Israel ee Yair Lapid lagu magacaabana waxa uu tilmaamayaa dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe ee dowladda Netanyahu ay ku jirto macnaheeda waxa uu yahay, buu yidhi, mid bilaa istaraatiijiyada. Taasina waxay abuureysaa in ciidamadeenna had iyo jeer ay soo jabi doonaan oo ay dhibaatooyin la kulmi doonaan. Dowladda Bakistan waxay soo jeedinaysaa in colaada la gaaro ay muhiim tahay xal deg dega in laga sameeyo, haddii kale gobolka Bariga Dhexe uu noqonayo kan ugu adag ee dhibaatooyinka ay ka imaanayaan. Dowladda Iiraan waxay sii adkeynaysaa in dhammaan duulimaadyadii wadankeeda ee gudaha ay si kooban u joojisay. Hase ahaatee dadka soo laabanaya xujayda ah ayaa la siiyey amaro kooban oo keliya. Dhinaca kale, marka la fiiriyo wadaxaajoodka soconaya iyo weliba ee dhaqdhaqaaqa adag ee dagaalka iyo xaaladda taagan ayaa waxay u muuqataa inay kasii darayso gobolkaasi. Hase haatee lama oga sida hadda xabad joojinta nugul ee dhinacyadu ay ku dhawaaqeen ee usii shaqayn karayso. Qodobadaas ayaan si gaara u eegi doonaa iyo wararkii dagaalka ee maanta. Meel kastoo aad joogtaan khiyaarta ay nala socotaay, soo dhawaada kuna soo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Ciidamada dalka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in aysan wax luga ku lahayn dagaalkii maanta ka dhacay gobolka Bariga Dhexe, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo sidoo kale kuwa nidaamka Israel, kadib duqeymo adag oo dhinacyadu ay iswadaarsadeen qiyaastii ilaa iyo 8 saacadood oo toosa. Gobolka Bariga Dhexe maanta uma ahayn maalin siraadan, waxaana dowladaha qaarkood ay bilaabeen in xal laga gaaro colaadan sii xoogaysanaysa ee u muuqanaysay in ay gobolka kasii rigaysay jardheer. Ciidanka Maraykanku waxay diideen inay ka qayb qaateen dagaalada nidaamka Israelna ay caawiyeen, taasoo la xiriirta duqeymihii loo geystay gudaha wadanka Iiraan. Mas-uul Maraykan ayaa u sheegay telefishinka CNN ee dalkaasi ma aha kuwo saliya raad leh wararka sheegaya In ciidamada Iiraan aynu ku weerarnay gantaalo baalistig ah, sida uu hadalka uu sheegay. Ciidamadeennuna lama aysan kulmin, buu yidhi, gantaalaha dowladda Iiraan ee xalay tuuraysay. Hase haatee wararka tilmaamaya Maraykanka dagaalka inuu ku jiray maaha kuwa sax ahaa oo la qaadan karay. Isla wararkaasi haddii aan eego ee la xiriira xabad joojinta ka soconaysa wadanka Iiraan iyo sidoo kale nidaamka Israel, mas-uul Israa'iili ah ayaa waxa uu tilmaamay in weerarada koonfurta wadanka Lubnaan ay sii socon doonaan, hase haatee ay ku dhawaaqeen joojinta gantaalaha iyo duqeynta lagu hayo wadanka Iiraan. Hay-adda warbaahinta Israel ee Kan la yidhaahdo ayuu la hadlay mas-uulkaasi Israa'iiliga. Waxauu yidhi ciidamadan waxa ay sii wadi doonaan weerarada lagu hayo koonfurta Lubnaan, hase haatee waxaynu joojinay weerarkii ka bilowday gudaha wadanka Iiraan. Janaalka 12aad ee Israel ayaa waxa uu ku tilmaamay weerarada koonfurta Lubnaan ka soconaya mas-uul la hadlay inay noqonayaan kuwo sii soconaya, aan la joojin doonin. Idaacadda Israa'iiliga ah ee rasmigaana oo soo xiganaysa mas-uuliyiinta sarsare ururka Xisballah waxa ay ku dhawaaqeen in iyana ay diyaar u yihiin dagaalka inay sii wadaan oo aanay joojinba marka si guud loo fiiriyo. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay soo gabagabaysay duqeymihii iyo weeraradii ay ka waday gudaha wadankaasi ama dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta ee gacanta Israel ku jira. Waxaana mas-uuliyiintan ay tilmaamayaan in arintaasi ay ka dambeysay kadib markii dowladaha qaar ay bilaabeen in ay si weyn u soo baxayaan hadda xaalado istabajooga oo ku saabsan arrimaha dagaalka. Dad fara badan ayaa ka walaacay gantaal ku dhacay magaalada la yidhaahdo Ariixa ee ku taala daanta galbeed ee dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta. Sida lasoo bandhigay mid ka mid ah muuqaalada maanta dhex wareegaya warbaahinta baraha bulshada iyo tan caalamiga ah ee warbaahinta tooska ahba, waxa ay muujinayaan dadka deegaanka oo isugu soo aruuray daawashada gantaal adag oo dhulka muday gudaha magaalada Ariixa, taasi oo muujinaysa qayb ka mid ah in uu bannaanka taagan yahay. Cufka iyo culayska gantaalkan ayay dadka qaar ku tilmaamayaan in uu yahay mid halisa, marka la fiiriyana waxa uu abuuri karaa xaalad adag oo aada u ballaaran oo walwale. Hogaamiyaha nidaamka Israel ee mucaaradka ah ee lagu magacaabay Yair Lapid ayaa waxa uu tilmaamayaa in dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe iyo dhibaatooyinka ay sameynayso xukuumadda uu hogaamiye ra-iisul wasaaraha aadka u mayilka adag ee Benjamin Netanyahu inay tahay mid qariska tuurnimo ah oo haba yaraatee aan laga gaarayn wax goola. Hogaamiyaha mucaaradka Israel ee Lapid ayaa ku tilmaamay lugtan cusub ee dagaalka hadda ka soconaya gobolka Bariga Dhexe in uu yahay mid aan wax ujeeda aysan ka lahayn Israel oo istraatiiji ah. Waxauu intaasi ku daray in xukuumaddu aanay caddayn yoolka dagaalka hadda soconaya, hase ahaatee uu noqonaya, buu yidhi, mid shacabka ku abuuraya xaalad adag, loona baahan yahay in laga bixiyo fasiraad kale oo dheeri ah. Waxa uu adkeeyey ku kalsoonaashiyaha hogaanka ciidamadu sidoo kale xataa inay abuurtay fashil marka la fiiriyo dagaaladii Lubnaan, kuwa ka dhacay magaalada Qasa, dagaalada Iiraan iyo daanta galbeed intaba. Hase haatee waxay sii kordhinayaan, buu yidhi, oo keliya xaaladda adkeynaysa in ay dhibaatooyinka sii xoogeystaan. Madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ku dhawaaqay in aanay dib u dhigi doonin wadankiisa oo aanay dib u gurasho ka samayn doonin goodinta ka imaanaysa nidaamka Israel. Hadalkan ayaa waxaa goor dhow baahiyey telefishinka Al Jazeera. Madaxweynaha dalka Iiraan Pezeshkian waxa uu yidhi: "Difaacitaanka xaqa, xuquuqda iyo lahaanshiyaha shacabkeenna ma aha mid dib u dhigaysa khatar kasta oo na soo wajahda oo goodina. Dib uma laaban doono, ciidamadeennana kuma fashilmayaan," buu yidhi, goobaha dagaalka iyo weliba ragga wadaxaajoodka miisaska u fadhiyana waa kuwo awood u leh inay wax badan soo saaraan. Diblomaasiyadda iyo difaacu waa laba aasaas oo muhiim u ah quwadda wadaniga ah ee wadanka Iiraan, sida uu hadalkiisa u dhigay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay In ay wadahadal goor dhoweyd uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, taasi oo qasabtay dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo. Marka la fiiriyo xaaladda dagaalka ee ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Keir Starmer ayaa isna Starmer ayaa ku dhawaaqay in xaaladda dagaalku ay u muuqato mid abuureyso cunfi dheeri ah iyo xaaladda mushkiladaha colaadu ay sii xoogeystaan. Waxa uu sheegay dhammaan dhinacyadu inay muhiim u tahay in ay joojiyaan xabadda. Waxa uu yidhi waa in lagu soo laabto wadaxaajoodka, islamarkaana la xaqiijiyo nabadgelyo sal ballaaran oo dhinacyada abuureysa inay sii wadaan. Loolankan waxa uu ku abuurayaa guud ahaan caalamka xaalad adag. Dhammaanteen waxaana saaran mas-uuliyad dib loogu laabanayo wadaxaajoodka oo la ilaalinaya, buu yidhi, in dhinacyadu ay xabadda joojiyaan. Majalada The Axios ee kasoo baxda dalka Mareykanka ayaa ku dhawaaqaysa in Washington ay ku waafaqday Israel in la garaaca, buu yidhaahdeen, gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Hadalkan ayaa waxa uu egyahay kii mid burinaya hadaladii hore ee uu sheegay madaxweyne Donald Trump iyo weliba ee hadalkii kasoo baxay ciidamada militariga ee wadankaasi. Majalada The Axios ayay soo xiganaysa mas-uuliyiin Maraykan ayaa ku tilmaamay in Washington aysan u muuqan, baa layidhi, in ay ku waafaqday Israel in ay garaacdo nidaamka Iiraan. Hase ahaatee arrintan uu aada ugu adkaystay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Tani waxay ka dhalatay wadahadal taleefan oo aada u adkaa oo dhex maray hogaamiyaha Maraykanka, taasoo Israel ay diiday in ay meel fadhiisato iyadoo aan wax jawaaba bixin oo aan dowladda Maraykanka hadalkeeda ka hor iman, sida hadalka loo dhigay. Dowladaha Faransiiska iyo qaar ka mid a kuwa reer Yurubna waxa ay bilaabeen in ay iminka si weyn uga hadlaan xaaladda dagaalka, waxaana ay soo jeediyeen in la joogo waqtigii guud ahaantiiba dagaalkaasi meesha laga saari lahaa. Safiirka Maraykanka ee Bayruut fadhiya, waa Lubnaane, waxa uu soo jeediyey in Israel ay ka baxayso islamarkaana ay dib uga noqonayso, lana soo dayn doono dadka ay ku afduubteen dagaalka ka soconaya koonfurta Bayruut. Goobaha dagaalka waxay noqdeen koonfurta Lubnaan kuwa adag. Waxaynu doonaynaa inay noqdaan kuwa la furo oo ay ciidamada dowladdu ilaaliyaan, islamarkaana aanay ka dhicin wax dagaala, ayuu yidhi. Waxa ay Washington ku dadaalaysaa maslaxadda Lebnaan iyo Israel, waxaana Israel ay ka bixi doontaa dhulka, waxaana ay sii dayn doontaa dadka ay haystaan oo ka soo jeeda wadankaasi Lebnaan, taasi oo dhalisa dagaalka in uu mar kale sii xoogaysto. Khiyaarta ay nala socotaay, gobolka Bariga Dhexe wuxuu hadda u muuqanayaa in uu gaaray xabad joojin, laakiin aan la ogeyn sida xaalka uu noqon doono, waxaana dhinacyadu ay isweydaarsanayaan jawaabihii ugu kululaa, waxaana ay u muuqataa weliba in dhinacyadu heshiiska xabad joojinta ay gaareen weli aanu caddayn, oo Israa'iilna duqayntii ay kasii wado koonfurta Lebnaan, dowladda Iiraanna ay leedahay haddii duqayntaasi ay sii socoto inana dagaalka si dhaba ayaan ugu sii biiri karnaa. Ilaa iyo hadda ee dhinacyada kale ee dagaalka ku lugtalay, sida ururka Xuutiga ee wadanka Yemen ee ku dhawaaqay inay xirayaan marinka Baabulmandab, iyana ma jiraan xabad joojintan go-aan ay ka soo saareen oo ay qaateen. Wararkan iyo wixii kale ee kusoo kordha tabinadeenna xiga ayaan idinkula wadaagayaa. Fadlan kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara, hana ilmaamina inaad saaxiibadiin la wadaagtaan. Waa mahadsantiin.